Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho rasmi ah ku tagay Puntland. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayay oo magaaladani Garowe socdaal rasmiya kusoo gaadhay waxa ay ahayd mid magaalada u ekaysiisay maalin shaqada oo dhan laga nasanayo ama u eg maalmaha munaasabadaha waaweyn lagu qabta magaalada Garowe. Dhammaan dariiqyada ayaa la xidhay, waxaana dadku isugu soo baxeen barxadda weyn ee magaaladani Garowe, iyada oo kuwii baabuurta heli karayena xilli hore oo barqanimadii maanta ah ay u boqoleen dhankaas iyo garoonka diyaaradaha Genaraal Maxamed Abshir Hamaan. Munaasabadda ayaa u muuqatay mid diyaargarowgeeda dhowr maalmood laga shaqaynayay, waxaana halkaasi isugu soo baxay dadweyne kala duwan oo ay ka dhex muuqdaan haween ku labisan calanka Soomaaliya, iyada oo dadku ay ruxayeen intooda badan calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Cutubyo ciidamo ah oo salaan sharaf siiya ra-iisul wasaaraha ayaa lagu diyaariyey airboodka. Sidoo kalena waxaa tegay inta badan madaxda dowladda oo isugu jirta wasiiro iyo xildhibaano. Kolkii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday ra-iisul wasaaraha, waxaa si diiran uga hortegay madaxweynaha Puntland, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha laabta ay isgeliyeen. Kadibna ra-iisul wasaaraha loo soo gelbiyey goobta loogu talagalay inuu salaan sharafta kaga qaato ciidamada oo la dhigay roogga cas ee lagu yaqaano maamuuska madaxda. Salaan sharaf kadib markii uu ka qaatay ra-iisul wasaaruhu, waxa uu si diiran u salaamay dadka intii uu ka gaadhiyay gacanta, waxaana ra-iisul wasaaraha wejigiisa ka muuqatay farxad iyo ididiilo, waxaana loo soo gulbiyey dhanka magaalada Garowe. Intuusan soo gaadhin barxadda Garowe ilaa 100 mitir ayaa ra-iisul wasaaruhu baabuurta ka degay si uu damaashaadka soo dhoweynta ugala qayb qaato dadka una muujiyo dareen farxad leh. Ra-iisul wasaaraha oo marba dhinac eegayey islamarkaasina gacanta kor u taagayay si uu u salaamo dadka, waxa uu u muuqday mid doonaya inuu dadka dhex galo islamarkaasina uu ka farabaxsado ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha waxaa lasoo gaadhsiiyey goobtii loogu talagalay inuu dadweynaha kala hadlo, waxaana mikrofoonka kaga hormaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ereyo kooban oo soo dhaweyna halkaasi ka yidhi.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhaweynta quruxda badan aada u soo dhaweyseen prime ministerkiina, prime minister ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, isaan kusoo dhaweynayaa. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo hadallo diiran goobtaasi ka jeediyey waxa uu jeebadda kala soo baxay warqado ay ku qoran yihiin odhahyo uu ugu talagalay inuu munaasabadan ka yidhaahdo, kuwaasoo dhammaantood ahaa kuwa uu ku ammaanayo shacabka iyo dowladda Puntland. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisi ku bilaabay sida tan.
Soomaaliya, mudane madaxweyne, dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore madaxweyne adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii mudugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta.
Ra-iisul wasaaraha oo sharaxaad ka bixinayey habka loo soo dhoweeyey iyo dareenka uu ka qaatayna, waxa uu mar kale tala soo baxay warqadii ay ugu qornayd kelmaddii uu ugu talagalay inuu ka yidhaahdo habka loo soo dhoweeyey.
Soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland Dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin.
Faysal Khaliif, SBC, Garowe.